Afka ayay furteen, ooyintooda ayaa baxaysa, qayladooda ayaa baxaysa, habaarkooda ayaa baxaya. Waa lamaanaha qarniga Qamar Suugaani iyo weliba xaaskiisa Rayaan Bajaaj, kadib markii Nasiin Sooraan oo horey ay u kala tageen fanaankan ay gebi ahaanba YouTube-kiisii la wareegtay, magaca ka bedelatay, kadibna ay tirtirtay dhammaan heesihii horey uu qaaday Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani qora waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor waa arkay, kabacdi report soo dheh. Team Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa markii heesta muuqaalkeeda oo si fiican u gadmo 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Ugeeya saas kale. Aniga dhan qandho haddaa soo kaca, wallahi maanta dhan iska xanuunsanayaa, jiifay maska xanuun, aniga dhan sibaaba tacbaan, waa tacbaan, indhaha xataa way xanuunayaan, way yaabanaa tokadan.
Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii. Inaan tafaasiilidii kasii siiyana ma rabo. Kolley waad aragteenoo dad badan bay way ii soo dirayeenoo heesahaygii waa laga wada saaray. Sidoo kale magacii waa laga bedelay.
Haddaba Qamar Suugaani ayaa waxa uu yahay fanaan hadda doonaya in nolol cusub uu bilaabo, wuxuuna Team Washamsi u diray fariin. Waxaana eegi doonaa YouTube-kiisa iyo sida loo jabsaday iyo YouTube-ka qofka doonaya inuu ilaashado sababaha loo ilaashan karo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Guuxa Wararka Tube mar walba ka dheeho xogo xaqiiqda ku salaysan, madadaalo iyo xaqiiqna isugu jira. Haddaba Qamar Suugaani inta badan dadka TikTok isticmaala way arkayeen isaga oo ilmeynaya, aadna uga xun in YouTube-kiisii lala wareegay oo xaaskiisii hore ay la wareegtay Nasiin Sooraan, gabadha lagu magacaabo. Nasiin Sooraan ayaa la arkay iyada oo magacii ka bedelatay YouTube-kiisa, kadibna tirtirtay dhammaan heesihii horey uu u qaaday Qamar Suugaani, maadaama Qamar uu la aqal galay dhowaan Rayaan Bajaaj oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, islamarkaana Qamar waxa uu sheegay in hadda fanka uu dib ugu soo laabanayo, waayahan uu mashquulay, channel cusub uu furtay, uuna doonayo in channelkaas lagu yaaco oo Washamsi lagu qaado lana wada saaro subscribe-ka. Sidoo kale xaaskiisa ayaa afka furatay Rayaan Bajaaj oo tiri qofna isaga oo nool cid matali karta ma jirto. Weli Qamar Suugaani codka waa uu leeyahay, Qamar Suugaani weli wejigiisa waa uu leeyahay, weli talentiga wuu leeyahay, heesna wuu soo qaadi karaa oo YouTube-kaas wuu la wareegaya, iyadoo dalbatay in gebi ahaanba subscribe-ta lagala laabto YouTube-kii Qamar Suugaani horey uu lahaa oo Nasiin Sooraan ay xilligan la wareegtay. Haddaba YouTube-ka marka aad leedahay waxaad haysataa dhowr waddo oo YouTube-kaaga aad ku badbaadsan karto xitaa haddii lagala wareego. Marka hore waxaa qurux badan in YouTube-kaaga passwordkiisa adigu aad haysato, in aad haysato lambarka lagu register gareeyey ee lagu diiwaan geliyey, maxaa yeelay YouTube-ka hadda way adkeeyeen maadaama dadka jabsanaya ay bateen. Waxa ay ku siinayaan option ah in aad lambarkaaga geliso oo SMS ay kuusoo diraan. SMS-kaas code number ayaa ku jira, code numberkaas ayaad kadib gelinaysaa YouTube-ka, sidaas ayuu kuugu furmaya. Optionka kale aad haysato waxay tahay in Gmail adiga aad leedahay oo taleefankaaga kugu xiran ama computerkaaga kugu xiran aad ku xirato, oo mar kasta oo wax kaa qaldamaan halkaasi code lagugu diro, aadna sidaasi kusoo gasho. Laakiin haddii YouTube-ka lagu sameeyo oo aad qof kale iskaga dhiibto ama qof kale uu ku hayo, mar kasta waa lagala wareegi karaa. Inkastoo ay u muuqato in Nasiin Sooraan ay haysatay dhammaan macluumaadka YouTube-kan sida passwordka iyo username-ka, taasi oo keentay in hawada lagu cuno YouTube-kii Qamar Suugaani. Qamar ilaa iyo wuxuu heysayay sanadihii aynu kasoo gudubnay dhammaan heesihiisana.
Qamar Suugaani qora waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor waa arkay, kabacdi report soo dheh.
Tiimu Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa markii heesta muuqaalkeeda uu si fiican u gadmo, 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda waa €9000. Waxaa waaye 10,000 iyo qadaadiic oo dollar wa. So 6 million markay taana waa lacag badan. Heese waxaa jiraan oo lacag yar sameeyaan. No, akoonka way banaan. No, heesaha inta lacagta laga sameeyo life ku jira. Kor baa usoo labisatee. Ugey asaas kale. Aniga dhan qandho haddaa soo kaca, wallahi maanta dhan iska xanuunsanayaa, jiifay, maska xanuun, aniga dhan sibaaba tacbaan, waa tacbaan, indhaha xataa way xanuunayaan, way yaabanaa tokadan. Qamar Suugaani qora waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac oo raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor waa arkay, kabacdi report soo dheh. Tiimu Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa markii heesta muuqaalkeeda uu si fiican u gadmo, 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda waa €9000. Waxaa waaye 10,000 iyo qadaadiic oo dollar wa. So 6 million markay taana waa lacag badan. Heese waxaa jiraan oo lacag yar sameeyaan. Soo qarxiyaa yaa isoo qarxiye. Teeda kale aniga cid faar iga hayso oo nool oo luga madababa jirtee. Video yariisoo wala saaxiibaday arooskeeda ahayoon dhahayay arkay gowdhe isdhahayaan Qamar maadaama hadda isguursadeen kala fur, videogay soo dhigan. Waxaas laguma kala tago, wax reer dumeyna ma ruufiyaanima usoo dhigteen, laakiinse wax weyn maba aheenba, xataa anaa iskasoo duuba kaas camal. It's normal, it's not something big deal. Harayaan bajaaja waxaasoo jabtay eedan dhah. Qamar Suugaani qora waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac oo raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor waa arkay, kabacdi report soo dheh. Tiimu Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa markii heesta muuqaalkeeda uu si fiican u gadmo, 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda waa €9000. Waxaa waaye 10,000 iyo qadaadiic oo dollar wa. So 6 million markay taan soo qarxiyaa yaa isoo qarxiye. Teeda kale aniga cid faar iga hayso oo nool oo luga madababa jirtee. Video yariisoo wala saaxiibaday arooskeeda ahayoon dhahayay arkay gowdhe isdhahayaan Qamar maadaama hadda isguursadeen kala fur, videogay soo dhigan. Waxaas laguma kala tago, wax reer dumeyna ma ruufiyaanima usoo dhigteen, laakiinse wax weyn maba aheenba, xataa anaa iskasoo duuba kaas camal. It's normal, it's not something big deal. Harayaan bajaaja waxaasoo jabtay eedan dhah.
Ahlan wasahlan wamarxaba bikum, asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee daafaca caalamka ku kala nool dhammaantiin waan idin salaamayaa. In badanba waan ka maqnaa saaxaddii fanka iyo suugaanta. Dad badan baa i soo weydiin jiray maalmahan xaggeed ka dhacday, ma waxbaad soo wadaa, maxaad ku maqan tahay? Insha Allah bismillahi kariim waxaan idinla socodsiinaya inaan saaxaddii fanka dib ugu soo noqonayo, inkastoo nin muddo ah ka maqnaa oon dushuun dee ka muuqday aanan wax soo saar samaynin. Laakiin hal wax baa isbedeli doonaa. Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii. Inaan tafaasiil idinka sii siiyana ma rabo. Kolley waad aragteenoo dad badan ba way ii soo dirayeenoo heesahaygii waa laga wada saaray.
Sidoo kale magacii waa laga bedelay. Markaa channel cusub oo Qamar Suugaanina noo sameeyey waxaan soo dhigay TikTokan aan muuqaalkan soo dhigaya Rayaan. Waxaad geli doontaa profileka TikToka, halkaasaad linkiga kasoo geli doontaa. The team Washamsi waxaan leeyahay qofunbaad subscribe-ka ka qaadi jirteen, bal subscribe-ka ha layla boobo. Washamsi subscribe laysu saarayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan heeso cusub soo saaro oo qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaca caalamka joogaan waan idin salaamayaa. Aad baan idin jeclahay saaxiibayaal, malaa'igta ha idin jeclaato.